Ciidamadii booliiska Somaliland ee joogay magaalada Boorama ayaa mar kale waxay ka dhex dagaalamayaan xaafado ka mid ah magaaladaasi. Mar kale xaaladda Boorama waa ay qasan tahay. Jabhado hubeysan waxaa looga dhawaaqay deegaano ka mid ah gobolka Awdal. Wararkii ugu dambeeyay, ku dhawaad 43 qof oo dhimashadu hadda ay gaartay iyo dhaawaca oo dhowr boqol kasii gudbaya. Xaaladihii ugu dambeeyay ee halkaasi ka taagan ayaan kusoo koobaynaa muuqaalkan. Mar kale dhammaantiin soo dhawaada. Sida muuqaalkan kaaga muuqanaysa, mar kale waxaa cirka isku shareeraysa xaaladda magaalada Boorama, waxaana la arkayaa dhishiika laga ridayo gaari dushiisa gudaha magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Dadka ayaa sheegay guud ahaan inaysan ku qanacsaneen maamulka Somaliland ee uu hogaamiyey madaxweyne Ciro, islamarkaana wixii loo geystay ay tahay wax aysan iloobi kareynin oo keliya ay ku qancayaan inay noqdaan dad gooni u taagan. Sidoo kale madax ka mid ahaa kuwii xukuumadda madaxweyne Ciro ugu magacaabanaa gobolka Awdal iyo Booramaba ayaa qoryahoodii qaatay oo kasoo jeestay garab kale, kuwaas oo sheegay in la dagaalami doonaan magaalada Boorama mas-uuliyiinta joogta iyo sidoo kale kuwa imaaneysaba. Maanta ay ahayd markii jidgal lagu sameeyey madax kasoo baxday Hargeysa oo dhaqan ahaa, kuwaas oo kusoo jeeday magaalada Boorama. Sidoo kale dadka halkaasi ku geeriyooday labadii maalmood ee rabshado ay tageen hadda waxaa lagu qiyaasayaa 43 qof, dhaawacun waxuu ku dhow yahay 250 ruux, wadarta guud dhaawacyada fudud iyo sidoo kale kuwa culus marka la isku daraba. Somaliland ciidamadeeda militariga ah halkaasi way ka saartay, laakiin hadda kuwii booliiska ahaa ayaa bilaabay in ay markaasi ka dhex dagaalamaan xaafadaha magaalada oo iyaguba dembi aan shiraynin. Sidoo kale qaar ka mid ahaa madax ciidamo ah iyo sidoo kale askar Somaliland ka tirsanaa ayaa kala wareegay oo dhinaca shacabkooda markaasi kasoo jeestay, iyagoo kasoo horjeeda maamulka Somaliland ciidamadooda halkaas u jooga ee markaasi xasuuqa ka geysanaya gudaha magaaladaasi. Waxaa sidoo kale calanka Soomaaliya iyo midka ay u yaqaanaan statekooda Awdal ee ka taagan magaalada Boorama, iyadoo sidoo kale magaalooyin ay ka mid tahay Burcane qaar ka mid ah bulshada ku nool ay taageereen go'aanka reer Awdal, maadaama dhibaato weyn ay u geysatay xukuumadda madaxweyne Ciro. Ciidamo militari ah iyo sidoo kale kuwo booliis ah ayaa halkaas lagu daabulayay toddobaadkii ugu dambeeyay, iyadoo looga gol lahaa in la caburiyo bulshada reer Boorama, laakiin hadda waxay u muuqanaysaa xaaladda mid faraha kasii baxaysa. Arrintan waxay salka ku haysaa diidmada buugga Xeer Ciise la yidhaahdo oo qorshe u ahaa in lasoo bandhigo 14-ka bishan, laakiin hadda guud ahaan waa la joojiyey soo bandhigitaanka buuggaasi Xeer Ciise oo ah mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed dhaqan gaar ah oo ay leeyihiin oo Qaramada Midoobay ay aqoonsatay, islamarkaana hab xukun ah oo sida iyagu isku xukumayaan sanado fara badan ayay ahayd. Xaaladda Boorama weli way qasan tahay, weliba maanta si weyn ay u qasan tahay, weliba halkaasina weli waxaa ka socday rabshado u dhexeeya ciidanka amniga iyo sidoo kale shacabka diidan guud ahaan jiritaanka Somaliland inay kasii mid noqdaan. Adigu maxaa ku baxay aragtida Falmasa?
Waxaan leenahay Somaliland wax la yidhaahay ma jirto, dalkeennaan difaacaynaa. Ma jirto.
Waxa weeye Ilaahay wixii naga dhintaa u naxariisto, jannada firdawsa Allah ka waraabiyo. Mujaahidiin bay ahaayeen, waa mujaahidiin kuwaas, cid kuma duulin, cid ma doonan, cidna ma aflagaadin. Waxa weeye aqaladooday ka hor yay ka hor mudaaharadeen, ay ka hor sameeyeen, gabcamana saa u leeyihiin. Waa ciyaalka 5 jirka iyo 7 jirka, 8 jirka, 10 jirka. Halkan waa ka lagu asuuqay, dhiigoo ku qoraya maanta mulkooda tirayadaa kuwana jiro. Intii shalay la dhaawacay ee ka hadhayna ee xalay dhakhtarada ay la tacaalayeen dhiigga lagu loo shubayena wakaa maad aragtaane saaka la dhaawac tiray ciidankii Somaliland intay dhakhtarkii ugu dhex galeen ay imikadaa ku dhex leynayaan, imikadaasay ku dhex leeyaan, wala dhaawac tireen. Maadaama saa tahay, annagu laan waan isdiinay, laan waan isdaynay, waxay noo haysa halkaa noo dhigto. Waxa weeye Gedabuusi waxaan farayaa, Gedabuusi waxaan farayaa dhiiggaa dhalinyartiinee qulqulay ma biyaa ee mawdkooga ilaa imika dhulka dambayn laga helayo. Wax damiirlo oo sharaf iyo karaamo leh hadduu jiro dal iyo dibadba ha la soo baxo. 100 hadday naga hadhayso, kun kun hadday naga dhimato, waxa weeye inaan loo joojiyo. Waxa weeye ha la isxoreeyo, walaaliheen hala dhimano. Ina sheekayn mayso, gidaaro fadhi mayso, ina tallaagadaa ku jiri mayso. Taasi waa sidaa. Waxaa kaloo fariin dirayaa mas-uuliyiinta cid baynaa. Waxa weeyaan waa la xisaabtami doonaa, waa la xisaabtami doonaa. Ninka maanta ree Awdal ka damqanaya iyo kaan ka damqanayn, taa waa lala xisaabtami doonaaye. Halka xataa maanta kama odhanayno. Ta kale ee labaad, Ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland Gadabuursi baa leh, Gadabuursi baa dhisay Somaliland, iyagaa abuuroo dhisay. Qabiil baan de qaran moodnay, qabiil baan qaran moodnay oo hubkeennii, raggeennii, rasaasteennii, adduunkeennii, cashuurteennii ba saa ugu shubnay. Maantana kuwaan hasuuqaya soo maaha? Cashuurteennii oo maantana lagu hasuuqaya technic iyo maaragtay iyo bekem iyo nala dhacaya iyo baasiyo saa lagu hasuuqaya. Ya waxa weeye haddaad dhiig iyo xuun yahay lagu abuuro muxuuna intay taariikhda wax qoraysa, intay taariikhda noqon. Waxaan leeyahay hadday boolis yihiin, hadday military yihiin, sida u dhaqsaha badan leh direyska ay sidahan halkaa ku gubaan, dadkooga hala dagaalamaan, dareen hala dareen qaataanoo dhiigga walaalahood hawsha baana hor yimaadino, dhulkooga difaacaan.
Waxaa nasiib darraa halkii Somaliland lagu dhisay maanta inay seven la dhacdo, waa nasiib darro. Maanta ma taagno, waxay taagan tahay maxaan dhowran maanta waa dhabe. Waxaan leeyahay maadaama oo dadkeennii dhammaaday, maadaama oo dadkeedii dhammaaday, dhalinyarteennii waxay dhammaatay, waxaan leenahay kuwa Somaliland nagaga jira ee jooga saacaddaa iminka waxay Somaliland hayaan ha dhigaan. Waxaan leenahay Somaliland wax la yidhaahay ma jirto, dalkeennaan difaacaynaa. Ma jirto.
Dee kolley dadku markay dhimanayaane ajashoodu soo gasho, Ilaahay waxa buu ku soo sababaay oo sabab uga dhigaa. Dadkaa maanta dhimanaya ee dhiigoodu qulqulayo, Ilaahay waxa la yidhaha xeer Ciise iyuu Ilaahay sabab uga soo dhigay, u soo yeelay. Meeshuu gaari doona Ilaahay baa garanaya. Sababtuu dadkaa ku laynayana Ilaahay wuxuu uga dhigay ciro uga dhigay. Sababtaa dadkaa isku dilayana ciro Ilaahay uga dhigay. Wuxuu cira Ilaahay uga dhigay, dadku markay dan leeyihiin dee way socdaan oo cidda waddanka ka mas-uulay u tigaan. Dee markii loo tegay waxa weejaan kafiirta waxa la yidhaha waa la sameeyaa, beeluhu ka heshiiyaa la yidhaha waxyaala noocaas. Qoladii doonaysa uu la soo ogolaaday bay yidhahdeen. Deeta uu ka diiday, haddana uu ogolaaday, haddana wuu diiday. Imikana wuxuu leeyahay haddana waa diiday buu leeyahay. War Cirow, waxba hoos iyo sare waa carari, waxba hoos iyo sare saaka ha u cararini. Annagu hoos iyo sare aad u cararto waan ka dhimanay saaka, waan ka dhimano, dhiig baa naga qulqulay oo dadkayg baa dhintay, adaana laayey, adigana u soo diray dadkan laynayana adigaa usoo diray. Waxa weejaan annagu inta dhimatay maahine inta kalena dhimashaanu diyaarnahay, dhimashaanu diyaarnahayoo adaana dee dhimashadaa noo geysta. Waxa weejaan waxba hoosiyo sare oo cararine, halkii hore ku daysaan ku leenahay, halkii hore ku dayso, halkii hore ku dayso. Waxa weejaan reer kol ku guuro lama furo ilaa iyo halkii gaadhayo, halkii aad gaadhsiinaysa gaadhsii. Maxaad hoos iyo sare ugu carari ood kolla waan joojiyey, kolla waan socdahay oo iminkaan joojinayaa la leedahay? Waa ka dhimanay anagu. Waxaa Somalilandna adigu iska egeeg hadiita, adiguna iska egeeg. Annagu saacadda laga bilaabo Somaliland min assalaamu caley adigana ku raacday. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
War shalay toolaan idin lahayn waxaa naga joojiya annakoo Somalilaana. Maanta waxaanu isku haynaa maaha buugga Xeer Ciise, waxaanu isku haynaa dadkii naga dhintay iyo walaal inaan kala dhammaano.
Leenahay xukuumadda inta ku jirta ee baarlaman leh, guurti leh, ee wasiire leh, ee agaasimayaal leh, war iskaga soo baxa baasha oo iska kaalay magaaladiina Boorma ku dhex dhintay inagoo dhintaa dhaanta. Inagoo maanta magaalada Boorama iyo guud ahaan gobolka Hawda ka socotahay tu loo dul qaadan kara maaha. Qof kastoo damiir nool lihi maanta waxa weeye inuu qoriga qaato. Nimanka xukuumadda ku jira ee wasiire leh, ee xildhibaana leh, ee guurti leh, dhammaantood waxaan ugu baaqaynaa inay xukuumaddaasi iska casilaan. Xukuumadda madaxweyne Cirro aad iyo aad buu noo yasay. Dadkaygii magaalada Boorama wuu ku dhex laayey, wuu ku dhex xasuuqay, gacanku dhiigla ayuu noqday. Markaa xukuumaddan waxa sabaa la soo adigu si ag joogtaani ma taallo. Madaxweynahaasi inaad sii ag fadhidaan iyo sii ag taagnaataani ma taallo. Maanta u dambaysa dhakhtarka waxa ka socda waad arkaysaan. Magaaladii Boorama way kala xidhantay, cid alle cid maanta isku habranaysaa ma jirto. Waxaan leeyahay dadweynuhuna ha isdifaacaan, qoryooga ha qaataan, nin walba halkuu difaaca ka gali karayo ha ka galo. Geeridu mar bay nolosha dhaantaa, geeridu mar bay nolosha dhaantaa. Waxa weeye inaad dhimataay mararka qaar waa kuu muhiim weeyi.
Marka insha Allahu tacala waxaan leenahay xukuumadda inta ku jirta ee baarlaman leh, guurti leh, ee wasiire leh, ee agaasimayaal leh, waar iskaga soo baxa baasha oo iskaga kaalay magaaladiina Boorma ku dhex dhintay oo dhintaa dhaanta, inigoo dhintaa dhaanta tan maanta ka socota magaalada Boorma.
Inta koowaad waxa weeyi inta xukuumadda ku jirta ma garanayno waxay ilaa hadda dhowranayaan iyo waxa hadhe ay eeganayaan. Marka hadda dhowr iyo 20 dhalinyaradii la dilo, weliba kibir loo dilo, kii la dilay, kii dhaawacina dhakhtarka lagaga daba tegaya la dhammaystirayo, ciidamadii laga kari lahayn dhakhtarkii ilaa hadda ku dhex dagaalamayaan, dhakhaatiirtii loo bareerayo, ma garanayo waxay dhowranayaan nimanka xukuumadda ku jiray. Waxaan rajaynayaa hadalka bostiga uu soo dhigay agaasime Roble inuu ficilkeega sameeyo, kadibna lagu wada dhiiraday in xukuumaddan dhiigga ku farxalto madaxweyne Cirro hogaaminayo in faraha laga qaado. Talabaadna waxa weeyi dhalinyarada ilaa hadda warafka ku dagaalamaysa, war waxa loo baahan yahay xalkaa ka duwan. Xalka ka duwanna waxa weeyi in odayada halkaa joogii sidaan weydiinay in jifooyin laysku qaybiyo, jifo walba dadkoogii laga keeno, jifo walba hubkoogii keento, bannaanka magaalada looga baxo, rag la iska celiyo. Ilaa hadda waxa dagaalamaya oo dhalinyar 17 jira, dhalinyarada halkaa ku dhimanaysa ee naga dhammaanaysa. Waxaan leeyahay waa niman yahow, waxaad ku dhimataan iminka in bannaanka loo baxayo wax la iska celinayo, intaa qoryaha la qaadanaya idiin hadhee, dhalinyaro idin in yaryar jooga. Haddii ilaa caawa aan weyno cid qori qaata, innakaa u horreynayna dadka. Fariinta iminka soo kordhay ah in buugga Xeer Ciise la joojiyo, war shalay toolaan idin lahayn waxaa naga joojiya annakoo Somalilaana. Maanta waxaanu isku haynaa maaha buugga Xeer Ciise, waxaanu isku haynaa dadkii naga dhintay iyo walaal inaan kala dhammaanno. Nin walaba meeshaada maamulo, teedana annaa maamuleenna, annaa awtashanayna. Sabab aanu dhidhaahno buugga Xeer Ciise iyo hawshiisana kaa waaba ka baxnay. Waxaan isku haynaa Somalilaannimadiiba bannaankaan iska dhignay. Annagu niman adalyanisaan nahay, gadab guursi baan nahay, nidaam baan samaysanaynaa, waxbaan iska celinayna.